Balkwade anti gobolada dalka Soomaaliya ku dhiida doorashada ee gambiro golo shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Shacabka ka nool magaalada Muqdisho iyo subihan dhawaayeen dardargelyowka arrimo doorashooyinka ee gambiro golo shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaana ku mid ah shacabka magaalada Muqdisho oo warteelka Arlaadi la hadleen iyo waybayo aragti shal duban ku dhiibadeena dardargelyowka lakuwada gambiro golo shacabka aana soo lakuwada inti dhawaan iyo gobolada ku dhiida.
Kacali Cabdi, degan magaalada Muqdisho. Aad baan u soo dhaweynaynaa doorashada, waan soo dhaweynaa, waan ku faraxsannahay. Waxaan rajaynaynaa inay xilligeeda ku dhacdo sidii laga filaayey, si habsami ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cabdulle Xasan. Oo haddii aan ka hadlo arrimaha doorashooyinka, ka ani ahaan waxaa aad iyo aad aan u rajaynaynaa in waddanka doorasho qurux badan ay ka dhacdo, maadaama haatan ay soo gebagabowday doorashooyinka aqalka sare. Aanu rajaynayno kuwa kalena, micnaha sida hadda wax la wada ama ra'iisul wasaaraha kooxda oo horkacayo siday wax u wadaan, inkastoo yara dhaliila iska jiraan, waa la gudbaa aaminsanahay aniga. Waxaa laga fili karaa kuley wax fiican oo qof walba Soomaaliyeed uu ku farxo haddii mas-uuliyiinta loo idmaday shacabka waxyaabihii shacabka ay u baahnaayeen ama shacabka waxyaabihii ay ka dhowraayeen hadday xil iska saaraan, wax fiican baa kasoo bixi karaa sila aniga.
Magacayga waa Xasan Cabdulaahi Maxmuud oo ku nool degmada Dharkeynley. Sidaan u arko doorashada aad iyo aaday u socotaa, hala dardargeliyo. Waddankana marxalad dagaal ma taagno, maadaama oo doorasho aadaya ra'iisul wasaarahana waa ku wanaagsan yahay in oo safaradiisa oo soo gebagabeeyey si dhaqsi badan. Waxaa laga filan karaa inay ka soo baxdo doorasho xur iyo xalaal ah, qof walba codkiisa dhiibanayo, maadaama oo waddanka doorasho badan oo soo maray. Fadlan waxaan ka codsanayaa inuu si deg deg ah ra'iisul wasaaraha oo ku soo afjaro wixii oo nidaam iyo wixii oo cabasho ee jirto.
Magacayga haddii aan ku bilaabo, Cabdinaasir Cali Xasan ayaa laygu magacaabaa. Waxaan ka mid ahay dhallinyarada ku shaqaysata gaadiidka bajaajka. Run ahaantii waddanka ayaantan sanadkii ugu dambeeyey o dhan wuxuu ku jiray arrimaha doorashooyinka. Annagana shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay aad baan u dhegtaageynay in isbeddel yimaado oo waddanka doorasho ee ka dhacdo oo waddanka isfurfurana aad iyo aadaan u rajaynaynay. Marka hadda maadaama doorashadii aqalka sare ee soo dhammaatay oo aqalka hoose loo soo gudbay, haddana maamul goboleedyada iyo xukuumaddaba ay aad ugu hoolan yihiin si ay ku bilaabi lahaayeen doorashada aqalka hoose. Marka aad iyo aadaan ugu faraxsannahay, waa soo dhowaynaynaa in doorasho xor iyo xalaal ah oo sinaan ah oo cabasho aan ka jirin oo muwaadiniinta Soomaaliyeed aan la kala reebin oo si sharaf leh ooga dhacda gobollada dalkoo dhan. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay, waa soo dhowaynaynaa in allaale intii maaragtay wax ka gasha arrimaha doorashadana. Waxaan rajaynaynaa qof walbo, maamul goboleed haddee tahay, guddiga doorashooyinka haddee tahay, xukuumadda haddee tahay, in la fududeeyo oo waddankan doorasho xor iyo xalaala laga qabto, sidaasna ay noogu dhammaato ayaan rajaynayaa. Waxaan halkan uga mahadcelinayaa TV-ga caalamiga ah ee Arlaadi oo fursaddan muhiimkaa ii siisay inaan fikirkayga ka dhiibto. Waa mahadsantiin.
Doorashadan yaa la filahay inta si rasmi ayaan bilaawata 16 bilan una kuguda jirna Nofembar ee sanadka 2021-ga. Doorashadan gembiro golo shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo saasaatow dardargelintii wayba hadhawaayay beela caalamka iyo iyoona ka baaqeen intii walisdabamaringa lan sameyna. Shukur Ismaaciil Axmed, warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.